Qof kastoo muwaadina waa inuu geedaha ilaaliyaa. Geedaha jaristooda waxay la mid tahay noloshii oo la jaraayo. Maanta oo ay tahay Juun 5-teeda 2024-ta, oo ah maalinta deegaanka, waxaa sharaf noo ah inaan abuurno geedo, aana dhiiro gelino dadka Soomaaliyeed si ay u arkaan muhiimadda ay u leedahay geedaha iyo quruxda deegaanka loo aamino. Waxay ka mid tahay nolosha. Qof kastoo muwaadin ah, sida horey loo sheegay, waa inuu geed abuuraa maanta oo kale iyo maalin walbaba ha abuuro. Haddana qof kastoo muwaadina waa inuu geedaha ilaaliyaa. Geedaha jaristooda waxay la mid tahay noloshii oo la jaraayo. Isbeddelka cimilada iyo xaaladaha kala duwan oo hadda dalka kusoo siyaaday ama adduunyada kusoo siyaaday, waxa keenaya waxa ugu muhiimsan oo kow ah waxaa waaye jarista dhirta. Dhir haddii la jaro, ma leh roob, ma leh, abaartii baa sii siyaadayso, nabaad guur baa imaanayo, noloshii baa isbeddelayso. Marka sida naftaada aa u ilaalinaysid baa waxaa la rabaa in noloshay ka mid tahay geedaha loo ilaaliyo. Marka aadaan ugu faraxsannahay fahanka dadka inuu maanta meel fiican maraayo, la joojiyey jaristii dhirta, la joojiyey, la bilaabay abuuristii dhirta, la bilaabay ilaalintii dhirta. Waxayna ka mid tahay nolosha ayay ka mid tahay. Marka waxaan rabnaa dal cagaaran oo qurux badan oo geedo leh oo dadkiisana qurxan yihiin hadduu Ilaahay yidhaaho. Qof kasta oo Soomaali ahna ha ka qayb qaato.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.